Wareedha jaalayaal, soo dhowaada. Xaalku meel adag buu marayaa. Ilka Case fanaankii ahaa gurigiisaa la weeraray, sharciyadiisii waa laga qaatay. Ninkii Xuseen Ooji ahaa isna xaalku waa ku adag yahay oo riboodyo badan baa laga gudbiyey, booliiskii baa ku hareeraysan gurigiisa. Sheekadii wiilkii Majeerteen ee lagu garaacay Nairobi aad bay u fogaatay. Waxaad moodaa dagaalku inuu ilaa qurbihii uu gaaray. Sidoo kale waxaa la ii sheegay in wiil muuqaalkiisa baraha bulshada la soo geliyey, la yidhi xaniyaha laga jaray. Xogahaas baaritaano dheeraadaan ku sameeyey. Wixii aan ka ogahay baan rabaa si caqliyaysan inaan oga hadlo. Su-aasha waxaan rabaa inaan kusii dheeraado oo ummadda Soomaaliyeed u taxliiliyo. Ninka la yidhaahdo, Allah u naxariistee, Sayidka la yidhaahdo, ma qabiil buu ahaa? Ma qabiil baa difaacanayo, mise nin halgamaa ah oo ummadda Soomaaliyeed ka dhexeeya oo ummadda Soomaaliyeed u dagaalamay buu ahaa? Xogahaasaan rabaa inaan maaragtay aan faahfaahin ka bixiyo. Sidoo kale waxaan rabaa inaan isha mariyo dagaal qaraar oo saaka ka dhacay deegaanka Ina Jirow iyo deegaano Cadaado duleedkeeda ah oo isku fara saareen ciidamada nimanka la yidhahdo Weerdhacda Cumar Dheer iyo ciidamo Saleebaana ay halkaa isku fara saareen. Waxaa kala gaaray iyo xaalka deegaanadaas sida uu yahay qeybta dambe ee barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Waxaan idinka codsanayaa, nin oday ah oo Facebooka ka soo guuray baan ahay, YouTube-ka waa ku cusubahay, baasha leegtay sii sheergaraynta iyo meesha nin odayaan ahay ee igu haya yaana ku cidloon. Mar kale soo dhowaada jaalayaal. Nimanyow, dagaal adag baa dhacay oo haddii ay baraha bulshada ahaan lahayd qolal fara badan baa xala furnaa oo aan dhammaantood isha mariyey, kulli caqliyadoodaan dhuuxayey dadkaa doodayo. Sidoo kale waxaan arkay ninkii Xuseen Ooji ahaa oo ooyahayo oo ku haya keligay ma baxayo, Soomaaliya kuma noqonahayo, waa la raacayaa. Waxaa la ii sheegay dhalinyaro Majeerteen ah oo Maraykanka ku nool inay ribood badan ka gudbiyeen oo ay dacwad ka gudbiyeen oo ninkaas ay dhaheen maaragtay ay booliska iyo ay u sheegeen. Cabsi badan baa soo wajahday, xaalkiisu waa adagya. Ilka Case sharcigiisii baa la qabsaday, waa laga qaaday, sawiraa laga soo qaaday, informationkiisii baa la gudbiyey. Taasi waxay noqotay in maaragtay asaga laftirkiisana, maadaama baasaboorkiisii la helay, joogitaanka Maraykanka ee Ilka Case inay khatar ku jidho. Maxaa Ilka Case lagu haystaa? Ilka Case waddanka ma joogo oo Nairobi ma joogo oo dadkii wiilka dhibaateeyey ma aha. Tiimka hadda dhibka geystay waxaa la dhahaa tiimkaasow, waa niman gaangisa maaragtay jiimamka iyo halkaa jooga. Xalfadaha marka ay dhacayaan, awal waxaa loo sameeyey xalfadaha marka ay dhacayaan oo kale in fanaaniinta iyo ay ilaaliyaan oo ay wax ka agaasimaan baa loo sameeyey. Ilka Case marka ninkii tiimkan sameeyey weeye, heese badan buu u qaaday. Waa shaksiga la aaminsan yahay inuu maamulo oo maskaxdiisa ay ku shaqaynayaan. Marka dadkii waxaa laga iibiyey inuu asaga wiilka ku diray. Sidaa awgeed waxaa laga yaabaa ninkaa dhallinyarada ee la cayrsanayo ee la dhibaataynayo inuusan waxba ka ogeyn oo uusan barnaamijkaa shuqul ku lahayn. Waxaa laga yaabaa, fiiri, waxaa la yidhi tusaale, haddaad maanta wax samaysid, nimankan argagixisada oonu ognahay ee waddanka qarribayo raggii sameeyey meeye? Ayagaa maanta naftoodii ooga baxsan la, maanta ayagaa naftoodii ooga baxsan la. Axmed Madoobe meeye? Ma daynayaan nimankan duurka jooga? Ma daynayaan, waa dilayaan. Meeyey wasiirkan hadda, ninkan wasiirka diinta ah, Abumansuur Robow mee? Waa la kala tegaa. Marka balaayo waa la abuuraa, laakiin inaad sii maamushid way adkaanaysaa. Waxaan anigu aaminsanahay ninkaa la yidhaahda Ilka Case dad badan oo ku raran oo aflagaadaynayo oo cayrsanayaan arkaya. Wallaahi inaanan aqoon anigu si cad, fiiri, si aan meeshaan anigu cadaalad baan ku cabiraya, cadaalad baan ku cabiraya. Anigu ninna ma nibci, ninna ma jecli. Aragtidaydana fiiri, aragtidaydana anaa xor ah, laakiin waxaan aaminsanahaa maanta asaga hadduu Nairobi imaan lahaa inay garaaci lahaayeen, inay garaaci lahaayeen.
Baan aaminsana uusan awood iyo macno iyo miisaan midna ku dhex lahayn. Anigu ma sheegin mid qabiil inuu oga badbaado. Marka waxaan rabaa halkaa inaan Ilkacsi uga gudbo. Ugaadeen waa dagaalamahayaan oo waxay yidhaahdeen waxaan difaacanaynaa sayidkii, oo cid kasta oo sayidkii cayda qoortaynu ka jaraynaa. Sayidku ma nin Ugaadeen ahaa oo ma Ugaadeennimo baa lagu difaaci karaa? Maxaase ka dhalanayo in ay isxijiyaan Ugaadeen sayidkii oo ay tunka saartaan? Waxaa ka dhalanayo in loo aqoonsado nin Ugaadeen ah oo aan loo aqoonsan nin halgamaa ah oo taariikhda Soomaalidu ay ku faanta ka mid a. Meeshaanaan rabnaa inaan fahanno in Ugaadeen ay sayidka ku difaacaan qabiil oo dhahaan qofkii sayidka soo hadal qaado qoortaan ka jaraynaa. Sayidka ma faa'iiday u tahay? Ma ammaan bay u tahay? Ma wanaag bay u tahay? Mise ceeb bay ku tahay iyo foolxumo oo asagii bay magac dilayaan oo asagii bay suurad xumaynayaan? Anigu waxaan aaminsanaa wiil la garaacayey oo lalahaa sayidku caayey waxaa ka xun kuwii garaacayey, sababtoo ah waxay bixiyeen sawir ah in sayidku uu qabiil ahaa, nin Ugaadeena oo dagaalamayey uu ahaa, uusan nin halgamaa ah uusan ahayn taariikhda Soomaaliya nin Soomaalida ka dhaxaysa. Aniga sayidku wuxuu ahaa nin Soomaalida ka dhexeeya, saan calanka u ilaaliyaan sayidka u ilaalin jiray. Hadda Ugaadeen sayidkii hadday tunka saarteen, dee nin Ugaadeenuu noqonaya. Markii Ugaadeen la caayana waa laga dhaansanaya, saasay tegaysa. Laakiin sayidku wuxuu ii ahaa mid ka mid a astaamaha qaranka. Waxaanan aaminsanaha maanta in la garaaco waxaa mudan oo la dilo oo nafta la dhaafiyo waxaa mudan kuwa sayidka qabiilka ka dhigay oo tunka ku sita oo sayid baan u dagaalamaynaa annagoo reera leh. Kuwaas baa mudan in la garaaco oo la dilo. Haddii cidu caayaysana, kuwii wiilka yarkaayoo maskiinkaa u garaacay baa caayan oo dilan. Sayidku waa nin Soomaaliyeed, Soomaali oo dhan baa ilaalsanayso, waa nin Soomaali u soo halgamay, waa mid ka mid a taariikhda Soomaalidu ay ku faani kadho. Waa halgamaagii ugu horreeyey yaa halgamayaasha Soomaalida wey, halgamayaasha Soomaalida weeye, waa la wada ilaaliyaa. Hal deegaan ah oo Ugaadeen leeyahay oo sayidka ama taalle uu ku leeyahay ama uu magac ku leeyahay ma jirto. Deegaanada uu ka dagaalamayay nimankaa Hartigaa buu sayidku la howlgelayay, Ugaadeen gabayuu u tirinayay, ayagaa ciidamo u ahaa. Taallooyinkiisii iyo degaankiisii iyo bahalkiisii Laascaanood bay ku yaallaan. Marka wiil yar oo Wajeer ku dhashay oo gumaysi ku koray oo Kenyaati shaabuugayo, markuu inta miidiyaha noo soo fadhiisto anigoo Cabdimawliid ay yidhaahdo ay dhalay baa tahay sayidka iidda, dee sayidku markaa Farmaajuu noqonaya oo nimankan Hawiyana berri waxay dhihi sayidku Ugaadeen buu ahaa, sayidku Ugaadeen buu ahaa, sayidku Ugaadeen buu ahaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, dad baan ogeyn inuu sayidku Ugaadeen ahaa iyo ciduu Soomaali ka ahaa. Taallooyinkiisii iyo taariikhdiisii yaa nooleeyey sayidka oo dhisay? Siyaad Barraa dhisay. Xaggee ku yaallaan? Waxay ku yaallaan meeshaan la yidhahdo Muqdishoy ku yaallaan. Daarood see Muqdisho ku yahay? Tabar badan kuma leh. Niman Habar Gidira waxaa loo dhibaataynayay oo loo cayrsanayey sayidkaad wax ka sheegteen, sayidka baad wax ka sheegteen. Anigu marka waxaan aaminsanaa ninka la yidhaahdo Axmed Gurey, sayidka iyo halgamayaashii Soomaaliyeed ee Soomaalinimada u dirirayey, yaa Soomaalinimada u dirirayey, waxaan anigu aaminsanaha inay Soomaalida ka dhexeeyaan, inay ka mid yihiin astaanta qaranka. Marka waxaan rabaa dhallinyaradan iscayrcayrsanayso, dad baa hurinayo, ka dhex faa'iidaysanayo oo isku diraya labadaa beel oo walaalaha ah. Labadaas beel oo walaalaha xala waxaan soo ogaadaa, xalay baa waxaa la ii soo diray muuqaal wiil yar oo madaxa laga xiirayo oo la garaacayo. Waxaa laygu yidhi Majeerteen dhallinyaro abaasaan u gelayso. Cabbaar kadib waxaan daawaday muuqaallo ee leef ay ku jiraan Daahir Calasow iyo dhallinyaro kale oo Hawiyaa. Waxay isku dirdirayaan muuqaalka wiilkaa. Waxay leeyihiin wiilkan waa wiil Majeerteena, saasaa loo galay, Majeerteen waa dhintay, waa silcay.
Waa wiil Ugaadeena aan dhehe, saasaa loo galay, Majeerteen baa dhibaateeyey, xaniyahay ka jareen. Waa baar, xaniye lagama jarin wiilka muuqaalkiisa la baahinayo, wax ka jirana batanba ma leh. Waxaa la rabaa in la isku diro Ugaadeen iyo Majeerteen baa laga dhex shaqaynaya. Cid xaniyaha ka jartay male, timahay ka jareen, waa garaaceen. Taasna waa ku qaldanaayeen inay garaacaan oo timaha ay ka jaraan, laakiin dad baa muuqaalada baahinayo, waxay ka dhigayeen in wiilkii la dhibaateeyey, xaniyihii laga jaray, dhib badan loo geystay. Marka dad waxaa jira munaafaqadaasoo kale ka shaqaynayo oo dadka isku dirayo, dadka isku tahluukeynayo, dhibaato ka shaqaynayo. Waxaan leeyahay, Majeerteenow, gunnimo ha kula tartaminina kuwii qaatay, ama Ugaadeen ha ahaadaan ama kuwo kale ha ahaadaan. Ugaadeenow, idinkana waxaan leeyahay, sayidkan aad bacda ku sidaan maaha dhaabow, maaha roodhi, waa halgamaa Soomaaliyeed. Taallooyinkiisi baa meel walba ku yaal, Soomaali buu ka dhexeeya. Ilmaadeerayaalow, dhiga haddaad cid bac ku qaadanaysaan. Inkaarqabahan Axmed Madoobe ah oo Kismaayo noo fadhiistay na dhaafiya oo bac ku qaata, meelaha la aada. Laakiin sayidkii dhammaa in la caayo adinkaa usoo jeedinayo, sababtoo ah nin Soomaalida ka dhexeeya oo qof kasta oo wax ka sheega la dhaho war inkaaro kugu dhacday, sayidka ka fog baa la dhihi jira. Laakiin hadda waxaad ka dhigteen nin Ugaadeena bahgeri ah halkaa ku aroora. Waxay noqonaysaa in Ugaadeen hadhowna, fiiri, Ugaadeenka dhexdiisa hadhowna isku caayi doona oo bahgeri, Muuse Gumcadle, Ismaaciil Gumcadle, nimankaa la yidhaahdo, ishaag la yidhaahdo, maxay ahayd, ree Isaaq, waxyaabaha ayagoo isku caayana berri baa la arka. Warilmaada riyaalow, ninkaa sayidkaa sheeg sheeggiisa in dad lagu garaaco, fiirowraa, nin halgamaa ah oo intaas oo qarni Soomaaliya usoo dirirayey, yaad wiil yar oo foodley ah oo yooyo ah inta meel geysataan u garaacaysaan ood leedihiin dheh sayidka Allaha u naxariisto. Maxaa nin dhuunta lagaga hayo toorey naxariistiisu taraysaa? Allaba kama aqbalaya. War nimanyow, runtaa laysku sheego. War nimanyow, magaca Ogaadeen yaan lagu ciyaarin. War nimanyow, magaca Soomaaliyeed yaan lagu ciyaarin. Anigu marka intaasaan leeyahay. Sidoo kale waxaan leeyahay, ilmaada riyaalow, nimanka Ogaadeen ee masaakiinta ee Maraykanka jooga ee qaxootiga ku ah ee waddanka ka cararay yaan la dhibaatayn, sharciyadooda ha loo cesho. Ayagu waxaa laga yaabaa inaysan waxba ka ogeyn. Midkaan la yidhaahdo Xuseen la yidhaahdana waa arkaya muuqaalkiisu isagoo ooyahayaan arkayey, wax yar ma gaarin oo waxaa laga yaabaa inay dacwad ka gudbiyeen. Ilmaadareyaalow, Majeerteenow, ka laandheereeya, ka laandheereeya nimankaa. Ninkaa dhallinyarada niman baa dhib u geystay, in loo aaro asaga wax ma u taraysaa? Hal midaan nii sheegaya: nin dhallinyaro ah yaa la dhibaateeyey oo dhib weyn loo geystay oo si foolxun loo garaaca oo muuqaal laga soo duuba. Nimankii sidaa sameeyey niman Ugaadeena inay yihiin baa la sheegay. Waa arrin ummadda Soomaaliyeedna ay aad ooga xumaadeen, Ugaadeenka wax garanayana ay ka xumaadeen. Marka ninkii maxaa loogu gurman karaa? Maxaa ninkii lagu raaligelin karaa? Ilaa dhib baa gaaray, moogta. Qofka marka uu dhib gaaro oo la dilo oo jug la gaarsiiyo oo la daqro, maxaa Ilaahay ka jideeyey? Ilaahay wuxuu ka jideeyey inuu xaq leeyahay, xaqiisii la siiyo xaqiisii. Marka ma qof kalea loo qaawinayaa? Anigu midda aan la yaabay Soomaalidu say u fikirto. War aniga maanta dhib baa i gaaray, nin baa i dakro, halkaa igu dhuftay. Markuu halkaa igu dhuftay oo ninkii iga tegey, isbitaal baa lay dhiga. Ma waxaan u baahanahay in la idabiibo oo xaqaygii iyo dhiiggaygii la isiiyo, mise in nin maskiina oo reebaadiye ah ama meel raashin yar ku gadanayo in maaragtay la dilo oo la garaaco ba aniga wax ii tarayso? Sideed Ugaadeena haddii qoorta laga jaro, ninkaa qadama ka bixinaysaa? Kama bixinayso, waxba kuma tarayso, wax allaala waxay ku taraysa male. Marka waxaan leeyahay dhallinyarada ka xanaaqday arrinkan ee dadka dhibaataynayso, ilmaadeerayaal, haddaad ninkaa dhallinyarada wax taraysaan, inta lacag u ururisaan nooleeya oo meesha ka wada. Haddii aysan ahayn, soomaa 200 oo qof haddii la garaaco, ninkaas meeshii diisanaydna uma toosayso, ilkihii burbursanaana uma kamayaan, dhibkii gaarayna ma ka dawoobayo. Macaa ayagii inta lasoo xirxiro haddii la dilo, ninkaas wax ay ka beddelaysa male. Waxaan leeyahay, ilmaadeerayaalow, dabkii munaafaqshido mu'min baa ku gubtaan maqli jira.
Garoowe iyo Puntland waa deegaanada ugu xorriyadda badan Soomaaliya. Waa meesha cid walba oo Soomaaliyeed ay nabadda ka hesho. Waxaan ku asteeyey inay tahay guri nabdeed, iyadoo xabaddu ay dhacayso oo Habar Gidir iyo Majeerteen ay isdilayaan, yaa niman Habar Gidira ay Garoowe joogeen oo ganacsi ku lahaayeen. Ilmaada rayaalow, dhallinyarada foodleyda oo cabtooyda waxa ay sameeyeen yaan loo dhibaatayn. Majeerteenow, hooyadii federaalkaa tihiin, hoggaankii Daarood baa tihiin. Ilmaada rayaalow, yaan loo dhibaatayn dhallinyarada yaryarkaa ee bacadlayaasha meesha ku haysata. Gob baa tihiin ee hagunnimo diriirinna. Barnaamijkanna xifaalaynta iyo intaa ha lagu ekeeyo. Dhallinyarada faafisay muuqaalada oo isku dirdiraysa oo ku haya nin baa xaniye laga jarayna, anigaa baaritaan ku sameeyo, wax ka jira batanba male, waa been. Ninkaa waa gargaraaceen, waa bugabugeeyeen, waa lagu kala tega. Halkaa ku kala jooga, ilmaada riyaalo, kala kala laandheereeya. Halkaasaan uga gudbayaa arrintaa. Dagaal qaraar yaa saaka wuxuu ka dhacay deegaanadii Seeyoole, baraagtii Ina Jirow iyo inta Cadaado u dhaxaysa. Waxaa maanta mar kale isku fara saaray beesha Saleebaan iyo Cumar Dheer baa isku fara saaray. Dagaal kharaar baa halkaa ka dhacay, madaafiic baa la isku adeegsaday. Dhowr qof baa Saleebaan ka geeriyootay, dhallinyaradan kalena yar baa ka dhaawacmay ee Cumar Dheerta. Deegaanadii lagu dirirayna weli Cumar Dheer baa ku sugan. Balliga soo yaalay iyo aaggaasoo dhan Cumar Dheer baa haysata. Ciidankii Cadaada ka soo duulayna Cadaaday ku noqdeen. Xaaladduna hadda waa iska degan tahay, laakiin waa la isku hub aruursanayaa. Saacad walbaa laga yaabaa in halkaa dagaal ka qarxo. Waxaan leenahay Ilaahay colaadda ha ka damiyo ummadda Soomaaliyeed ee meelaha miyiga isku leynaysana. Ilaahay boggooda burcad ha isku mariyo, xaqa ha fahansiiyo, nabadda ha ka wada shaqeeyaan. Jaalayaal, muuqaalka sii share gareeya, like la dhaca, aragtidiina ka dhiibta, YouTube-ka kusoo biira. Waa idin salaam.